Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxnaha ahaa ee aan halkan ku soo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan grade-ka sideedaad. Welina waxaa ku jirnaa unitkii sagaalaad ee ahaa amphibians. Muuqaalkan waxaa ugu jawaabeynaa vocabulary ku qoran page-ka 132aad. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, aad subscribe noo saarto. Haddii hore aad noogu soo biirtayna, muuqaalka like saarto, share-na garaysid. Haddaba bilaabano muuqaalkeena. Waayahay, titleka exerciseka wuxuu yahay "Choose", dooro, "the correct word", ereyga saxda ah. Waxaa ka dooranaysaa the ones, ereyada, given, lagugu siiyey, in the box below, boxka hoos ku qoran, to fill, si aa u buuxisid, in the blanks, meelaha bannaan, in the sentences, ee ku jira jumlooyinka, from 1 up to 10, laga bilaabo 1 ilaa iyo midka 10aad. Dabcan waxaa lagu siiyey ereyadaas oo ku qoran boxka. Abilaabna marka. Dabcan ereyadana haysanaa, meelo banaana la siin doonaa oo la rabo in lagu buuxiyo. Kan u horeeya wuxuu yahay amphibian. Amphibian waa berbiyood, yacni xayawaan ku noolaan karo biyaha, sidoo kalena ku noolaan kara yacni dhulka ama meelaha qaleelka ah. Kan labaad waa egg. Egg waa ukun. Kan saddexaad spawn. Spawn waa ukumaha raha ama ukunta raha. Kan ku xigo viviparity. Viviparity waa xayawaanada ilmaha dhala. Kan kusii xigo jelly. Jelly dabcan naguma cusba, waa dhicaan dhegdheg ah ama walax dhegdheg ah oo ay ukumaha raha ah yacni ku dahaaran ama ku daboolan oo ka kaalmeeya inaysan kala baxsanin. Kan ku xigo tadpole. Tadpole waa raha yar ee babyga ah, sidaa kusoo aragnay su-aalihii tooska ahaa. Oviparity. Oviparity waa xayawaanada ukumaha dhalo, sida digaaga iyo noocyada shimbiraha. Tail. Tail waa sayntada xayawaanka ama dibka xayawaanka. Adult. Adult waa qaangaar, qof qaangaaray, xayawaan qaangaar iyo wixii la mid ah. Lung waa sambab. Kan ugu horey aragna marka. Is one of the organs in your chest that fills with air when you breathe. Is one of the organs, waa mid ka mid ah xubnaha ama xubnayaasha mid ka mid ah, in your chest, ee ku yaala chestigaaga ama xabadkaaga, that fills, oo ay ka buuxsanto, with air, yacni hawo, when you breathe, markii aad neefsato. Muxuu yahay? Waa lung, waa sambabkii waay. Waa mid ka mid ah xubnayaasha ku yaala xabadkaaga oo ay ka buuxsanto hawo markaa neefsatid. Su-aasha labaad is a small animal, waa xayawaan yar, that can live, okay, that can live, that lives aan yidhaahdo, sorry, that lives, oo ku nool, in the water, biyaha dhexdooda, and develops in a frog, kadibna u koro rah ahaan. Okay, is a small animal, waa xayawaan yar, that lives in the water, oo biyaha ku nool, and develops in a frog, wuxuuna u koraa ugu dambeyn rah ahaan ama rahu noqdaa. Dabcan waa tadpole. Raha markuu yidhi waxaa la lahaa tadpole. Su-aasha saddexaad ee ku xigto waxay tahay the eggs of frog is called, ukumaha raha waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa. Dabcan waxaa loo yaqaanaa spawn. Su-aasha afraad ku xigto is an animal, waa xayawaan, that produces, oo dhalo, young, mid yar, okay, by means of eggs, wuxuuna u dhalaa hab ukun ahaan ah. Okay, marka waxaa dhahaynaa waa oviparity. Oviparity waxaa la marka xayawaanada Ukumaha dhalo, sida digaaga iyo dhammaan noocyada kala duwan ee shimbiraha. Marka is an animal, waa xayawaan, that produces young, oo dhalo yacni mid yar ama mid kaloo iyaga camal oo yar ah, by means of eggs, waxayna u dhalaayaan hab ukun ahaan ah. Su-aasha shanaad waxay tahay: an around that brings forth live young which have developed inside the body of parent is called. An around waa wareeg, yani wax wareegsan, that brings forth, oo ay ka soo dhashaan, live young, dhalaan yar oo noole ka soo dhasho, which have developed, dhalaankaas yar ee dhashay oo kusoo koray ama ku kobcay, inside the body, gudaha jirka, of parent, ee maxaa la yihahdaa, waalidka, is called, maxaa la yihahdaa marka waxaas? Dabcan waa viviparity. Okay, viviparity, yani oviparity iyo viviparity waxay isku yihiin opposite. Marka viviparity waxaa lahaa noolaha ama xayawaanka ilmaha dhalo ee aan ukunta dhalin. Su-aasha lixaad is a soft and sticky substance, waa wax soft ah oo dabacsan, isla markaasna sticky ah. Stick waxaa la yidhahdaa wax yacni dhegdheg ah. Stick substance, wax dhegdheg ah, isla markaasna waa soft. Waxaan dhahaynaa waa jelly, oo horey aan ugu soo hadalnay inuu yahay softigaas oo stickiga ah ee dhegdheg ah ee isku haayo ukumaha raha. Waayahay, su-aasha toddobaad ee ku xigta waxay tahay: is a round object, waa wax wareegsan, with a shell, oo leh yacni qolof, that a female bird, oo ay shimbirka dhediga ah, produces, ay dhasho, and a baby first develops in, marka horena u koro ama u kabco inuu yahay ilmo yar. Wuxuu noqonayaa marka? Dabcan waa egg, waa ukunta. Maxaa yeele ukunta waa round object, waa wax wareegsan. Sidoo kale waxay leedahay shell, qolofay leedahay, waxaana dhalo female bird, shimbirka dhediga. Wuxuuna u koraa, ukuntaas waxay u kortaa marka hore oo la dhalo inay tahay baby, as a baby u koraysa. Waa marka la dhalo, maxaa la yidhahdaaye, digaagada ay soo fiiqdo. Su-aasha sideedaad: a part at the back of animal's body that can move it side to side. A part waa qayb ay ku taalo, at the back of animal's body, qaybta dambe ee xayawaanka. Okay, qaybta dambe ee xayawaanka, that can move it, oo u dhaqaajin karo xayawaanka, side to side, dhinac ilaa dhinac u dhaqaajin karaa. Dabcan waa tail, waa sayntada ama dibka xayawaanka. Su-aasha sagaalaad waxay tahay iyaduna is someone who is no longer a child and is legally responsible for his action. Is someone waa qof ama ruux, who no longer a child, aan caruur ahayn, aan ilmo ahayn, and is legally, sharciyanna, responsible, mas-uul ka ah, for his action, ficilkiis iyo wuxuu sameeyo. Marka waa qof aan ahayn child, aan caruur ahayn, sharci ahaanna responsible ka ah ama mas-uul ka ah wuxuu sameeyo. Dabcan muxuu noqonayaa? Waa adult, waa qaangaar, waa qofka qaangaaray. Dabcan caruur maa, qofka qaangaaray, isagaana mas-uulka ah wixii uu sameeyo oo action ah. Su-aasha 10aad ee u dambeysa waxay tahay: is animal, waa xayawaan, that can live, oo ku noolaan karo, in water, biyaha dhexdooda, and on land, dhulka korkiisana ku noolaan kara. Marka muxuu noqonayaa? Waa amphibian, waa berbiyood. Waayahay, maxaa la yidhahda, vocabulary ku qornaa pageka 132aad halkaas kusoo dhammaaday. Haddii aan nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe gare. Haddii hore aan noola joogtin, muuqaalka like saar, share gare. Ramadaan mubaarak. Waxaa inoo balan ah exerciseka kale ee ku xigo. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.